Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulan xasaasi ah oo ay si gaar ah indhaha ugu hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan fagaaraha siyaasadda dalka. Waa kulan aan caadi ahayn, waa kulan ay markii ugu horeysay isku wajahaan labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, tan iyo markii Farmaajo dib ugu soo laabtay caasimadda. Kulankan oo ka dhacaya gudaha Muqdisho ayaa durba noqday hadal haynta ugu kulul ee bulshada, waxaana diiradda lagu saarayaa arrin mug weyn leh: shirweynaha mucaaradka ee Kismaayo ka furmaya maalmaha soo socda, shir ay mucaaradku ku tilmaameen kii ugu ballaarnaa ee ay yeesheen tan iyo burburkii dalka. Sida xogaha ay Sirta Media ogaatay tilmaamayaan, Farmaajo iyo Shariif waxay wadaan lafa gur qoto dheer iyo qorshe ballaaran oo lagu doonayo in shirka Kismaayo uu noqdo mid u furan dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, bulshada rayidka ah, iyo awoodaha dalka saamaynta ku leh. Waxaa qorshaha ka shaqaynaya Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan la filayo inuu Kismaayo ka furmo ayaa si cad loogu qorsheeyey in looga hortago habraaca doorashada qof iyo cod ee ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin dhammaadka muddo-xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arrintani abuuray muran sii xoogaysanaya iyo cabsi ah in dalku geli karo qalalaase siyaasadeed oo aan la xakamayn karin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ubuc u ah xoogga mucaaradka ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isla markaana ay ku jiraan xubnaha madasha samatabixinta, ayaa dhowaan soo saaray bayaan kulul oo ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi ama wax ka beddel sharci darro ah oo lagu sameeyo dastuurka 2012 ee heshiiska lagu ahaa. Waxay caddeeyeen in tallaabo kasta oo lagu wado muddo kordhin ama doorasho lagu galo iyadoon heshiis qaran la gaarin aysan keenaynin wax aan ahayn qaybo dheeri ah oo burbur iyo kala tag ah. Bayaanka ay soo saareen waxaa lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in uu si buuxda uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda federaalka. Waxaana intaas lagu daray, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, golaha ma aqbali doono. Bayaanka ayaa xambaarsanaa fariin aan hore loo maqal, fariin toos ugu jeeda shacabka Soomaaliyeed, laguna wacyigelinayo in ay u istaagaan badbaadinta mustaqbalka dalka, iyadoo laga codsaday in la adkeeyo midnimada gudaha iyo wadajirka bulshada. Waxay yidhaahdeen, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay ugu horrayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya. Marka laga eego habka ay siyaasaddu u socoto, kulanka ka socda Muqdisho wuxuu noqonayaa mid go'aanno waaweyn laga gaaro. Waa kulan aan kaliya lagu dhisayn shirka Kismaayo, balse laga yaabo inuu bilow u noqdo wejigii ugu khatarta badnaa ee loolanka siyaasadeed ee ka dhex socda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka isku bahaystay ee doonaya isbeddel degdeg ah. Dad badan ayaa isweydiinaya, miyay mucaaradku isku diyaarinayaan dagaal siyaasadeed oo kulul? Miyuu dalka ku sii socdaa khatar dib u soo noqoshada qalalaasihii hore? Mise waxaa soo baxaya isbeddel qaran oo mucaaradku horseed u noqon doonaan? Su'aalahaas oo dhan jawaabahooda waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda, balse hal arrin baa cad: awoodda mucaaradka ayaa caawa ku kulmaysa Muqdisho, qorshahooduna wuxuu ku wajahan yahay Kismaayo, halkaas oo shacabka Soomaaliyeed indhahooda ku beegsan doonaan xaqiiqada mustaqbalka dalka.